Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haldoorka, aqoonyaanka beesha Akisho oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxay bulshada Gabiley ugu baaqeen in ay qaataan kaadhka codbixiyaha muwaadinka. Sidoo kalena waxay beeshu ka hadashay in ay ka tashan doonaan arrimahooda iyo aayaha beeshaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, haddii aan bahweynteeda iyo cuqaasheeda aan u sheego xaaladaha gobolka, baahida Akisho wax allaaliya wax ay maanta ku haysaa ma jirto. Qodobka kale, waxaan baaq u diraynaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leenahay, Akisho waa beesha aniga soo saartay, waa beel aad iyo aad u ballaaran, waa beeshaa baaxadda leh. Cidda indhaha isku qabanaysa mooye cidda kale way wada arkaysaa. Ciddii maanta haddii ay maanta xukuumadda maanta talada haysaa Akisho quruskii ay lahayd ay siiso, diyaar bay Akisho u tahay, waa diyaar, waa kuwa cuqaasheeda, waa kuwa dhallinyaradii, annaguna diyaar baan nahay.
Waxaan uga mahadnaqayaa kulankan qiimaha badan. Aniga waxay ii tahay jaanis aad u qiimo badan, sababtoo ah xildhibaan cusub baan ahay oo ku cusub saaxadda siyaasadda, khaasatan golaha guurtida. Sidaa darteed beesha aan ka dhashay waxaan ugu hambalyaynayaa isku duubnaanta iyo midnimada oday ab ka dhow. Insha Allah isfahan iyo rajo aad u weyn baan rajaynaya maadaama xildhibaan cusub aan ahay.
Kaarkaa diiwaangelinta in nin walba reerkooda iyo dantiisa uu ka shaqeeyo waajib weeye. Taas ayaa loo iskugu yimid, waananu isku raacsannahay. Midna waxaa jirta, waxaa la yidhaha Soomaalidu calaacalka uma fiicna markay noqoto xagga hawlaha. Somaliland Akishadu waxoogaa waxbay tirsataa.
Maanta qodobku leemid waxa weeye in dadka laga wacyigeliya inay qaataan kaararka codbixinta. Gobolkana xildhibaanka noo jooga.
Soo shumay waxa weeye kormeerro badan baa la sameeyey. Kormeerradaasi waxa weeyaan degaan walba waa la tego. Ujeeddada loo tegayna waxay ahayd in la keeno ama loo sheego dadka maanta arrinta weyn oo ah inay qaataan kaadhadhka. Waxa weeye arrin aad u qurux badan weeyaan. Waxa weeyaan xildhibaankii maaragtay noo joogay, muxuu ahaa, gobolka, runtii waanu ku daba taagannahay hawsha uu hayo.
Aniga oo ah suldaanka beesha Akisho, magacayguna ya Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Halkan waxaannu u soo marnay oonu kormeer ku soo marnay meelo badan oo ka mida gobolka Gabiley. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaannu dadka ka wacyigelinno sidii kaarka codaynta loo qaadan lahaa. Taa in badan baan soo marnay, si wanaagsan oo bogaadinla ayaa loo qaadanayey. Annagu hawshaannu u soo baxnay maanta kormeerka iyagu wuxuu ahaa in aanu dadka wacyigelinno oo rag iyo dumar meelo badanna waanu soo marnay oo goobaha Gabiley ka mid ah.
Wacyigelintii markaan soo gabagabaynay, waxaan gaadhnay muddadii talagalku ahaa in la qaato kaarkii diiwaan, kaarkii codaynta. Maanta oo bishu ay tahay 8 bishii toddobaad 2017-ka, waxaa gobolka si ballaaran uga bilaabmay hawshii kaadh beddelka, iyadoo reerku markaa meel walba ka yimid oo uu ujeeddada u yimidna waxay ahayd sidii dadkuna kaarka iyaguna kaarka u qaadan lahaayeen, bulshadana loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaarka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, way bilaabantay kaar beddelkii, si fiican bayna u socotaa. Waxaanan leenahay bulshadu kaarka ha qaadato, waayo kaarkaad maanta qaadataa waa kaad beritoole ku ciilbaxaysa iyo ciddaad doonaysa markaa aad codka taageerada ballaaran ku siinayso.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.